Waliba qodobkiisa caafimaadka. Caafimaadkana waxaa ka jira dalka dee arrimo badan oo sida la sheegay dee soo noqnoqday. Kolley dhibaatadana haddii xeerkaa ay tahay iyo haddii wax kale ay tahayba, dee waxay u baahan tahay si weyn in wax looga qabto. Qodobada muhiimka ee waddanka maanta yaalla ee arrimaha caafimaadka la xidhiidha waxaa ka mid ah saddex qodob uun ayaa aniga ila muuqataa. Mid waxa weeyaan shaybaadhadii oo marka dadku ay u tagaan, maxay ahayde, noqday wax inta badan sheegaya wax aan run ahayn. In qof miskiina ayaa lagu odhanaya xanuun aan ku hayn baa haya, markuu muddo kiniinkii qaatay ama dawadii qaatay waddanka uu ka baxo meel kala tagana, hadhow waxa la odhanaya xanuunkaasuba kumuu hayn. Shaybaarka waxaa qoray ee qofkaa miskiinka ah intuu lacag badan ka qaaday, dawo xanuun aan jirinna ku sheegay, dawo aan jirinna siiyey, ayaa laga yaaba weli inuu sii shaqeeyo. Caafimaadkuna sidiisaba waa maaha de wax laga ganacsada, waa xirfad, dadkana in lagu kaantaroolo ka shaqaysanayaa muhiima. Arrinkaas waa arrin ku soo noqnoqday bulshada oon weliba mar iyo laba iyo saddex ahayn. Dadka shaybaadhada samaynaya maaha dad xirfadeedu aada u sarraysa intooda badan. Talabaad waxa weeyaan waxnay qorayaanna kama fiirsanaya, waayo waxaa jirinba la xisaabtan adag oo hadduu qofka uu ogaado waxan uu qofkan ku sheegay haddii ay been noqoto in lagula xisaabtamayo uu mas-uuliyadda uu qaadayo, mas-uuliyad buu iska saari lahaa, dadkana umuu sheegeen wax aan jirin. Dad badanna way u dhinteen, dad badanna ilaa maanta way u jiifaan, dad badanna way la dhibaataysay shaybaadhada waxay soo saaraan. Dawooyinku iyagu waxay noqdeen dhibaato kale oo waddanka maanta haysata. Dadka dawooyinka ka ganacsatada oo ah ganacsatada maanta ugu lacagta badan marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland, dawooyinka keenaan sidaa xildhibaanadii iga horeeyay sheegeen maaha dawooyin inta badan tayadooda la hubo, dawooyin tayadooda fiicantayna ma aha. Sidaa xildhibaankaa hore sheegay, war wix doonta qiimuhu ha noqdo, laakiin waxaa muhiima qofka waxaa la siinayaa inuu noqdo wax taya leh, wixii loogu talagalayna ay ku jirto, xanuunkiina ka qabanayo wixii loogu talagalay. Tiina maanta hoos ba maaha wax jira oo inta badan aad baa looga cabanaya. Qofku maanta inuu dukaan furto ama inuu bakhaar furto oo uu lacag ka doono, dadka qaarkood waxay ka doorbidaan inay farmasiya furtaan oo ay ka helaan adduun fara badan, dawooyinkana dadka way u miisaamaan. Marka in wasaaradda caafimaadku taana ay aada u dabagasho, xeerkaana la dadejino waan soo jeedinayaa. Dhakhaatiirta laftigeedu waa in lala xisaabtamo oo qofkan waxay siinayaan iyo waxay u qorayaan, qofku waa inuu dhakhtarkii uu mas-uuliyaddeeda qaadaa. Haddii uu qofkaas wax ku noqdo ama uu wax ku yimaadaan, xaq wuxuu leeyahay qofka shacabkii inuu de qofkii uu ku dacweeyo ama uu magtiisii laga qaado ama dhaawacii laga geeyo magdhowgiisii laga qaado. Laakiin haddii la iska qoro oo dhakhtarkuna wuxuu doono siiyo, dawadana waxa doono loo miiso, shaybaarkuna wuxuu doono ku sheego, qofkii miskiinka ahaana uu noqdo ganacsiyo, laga yaabo dhakhtarka maanta halkaa fadhiya shaybaadho aan qofku u baahnayn buu diro uu isagu leeyahay, dawooyin hadduu doono aan necessary ba waxayn buu siinayaa, cudurradana wuxuu doono qofku ku hadlay, waayo waxa jira wixii laga baqaayay baan jirin. Bal markaa qodobkaa caafimaadku dadku way ku dhiban yihiin, adduun fara badan fara badan fara badanna waa kaga baxaan oo dadka danyarkii maba goyn karaan, intii goysayna dee dhibaato badan bay kala kulmaysa. Marka waxaan soo jeedinayaa bal qodobka caafimaadka in wasiirka loo yeero, in xeerarkii caafimaadka dib loo eego, in mas-uuliyaddii la xisaabtanka la xoojiyo, in qof kasta oo ama dhakhtar haysta ama shaybaar haysta ama farmasi haysta waxii uu qoro ama wixii uu qof siiyo mas-uuliyaddiisa lagula xisaabtami karo, maxkamad lagu geyn karo, qofkii wax ku noqdaana uu xaqiisa ka heli karo. Anu intaasaan soo jeedinayaa. Wassalaamu calaykum.